Barasaabka ismaamulka Mandheera Maxamed Aadan Khaliif ayaa maanta daah furay saddex ka mid ah baabuurta gurmadka degdega ee loo yaqaano ambalaasta, 40 mooto iyo gaadiid kale.
I, the governor of Mandera County, has officially launched the new fleet of motor vehicles and motorcycles.
Munaasabadii lagu daahfurayay baabuurtan gurmadka degdega ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah golaha wakiilada Mandheera, xubno ka tirsan wasiirada dowladda ismaamulka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Barasaabka Mandheera Maxamed Aadan Khaliif ayaa sheegay in baabuurtan iyo mootooyinkan la gaarsiin doono deegaanada kala duwan ee ismaamulka, isagoo xusay in baabuurtan ay u adeegi doonaan bulshada.
Sub-counties will also receive vehicles to facilitate service delivery, project supervision, stakeholder engagement, and revenue mobilization. The issue of ati gari ya serikali, hakuna gari ya serikali, si ndio? Gari ni yetu, ama namna gani? Gari ni ya driver, gari ni ya wananchi wa Mandera na gari ni ya watu ya Mandera. So hii maneno ya kusema hii gari ni ya serikali, nafikiri ni ideology ya zamani, sio? So gari ni ile mwenye anaendesha, lazima tuchunge kama tunachunga gari wetu.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ismaamulka Mandheera Marwo Mumtaaza Bishaar Muuse oo madasha ka hadashay ayaa sheegtay in baabuurta gurmadka degdega ee maanta la daahfuray ay anfici doonaan bulshada.
Asante, His Excellency the Governor. Hizi ambulances zitaweza kusaidia kureduce referral time na itaweza kusaidia wamama wetu ambao wanataka kujifungua wafike kwa hospitali zetu kwa usalama na kwa haraka. Kwa hivyo asanteni sana.
Dhanka kale, qaar ka mid ah bulshadii ka soo qayb gashay daahfurka mashruucan ayaa u mahad celiyey dowladda ismaamulka.
Your Excellency, hii maendeleo unaleta usichoke, kwa sababu sisi kama wananchi tuko na macho na tunaona na tuna hakika ya kwamba utapata changamoto mingi sana.
Mandera County oo loo keenay 13 gaari waa la yaab, maxaa yeelay sabaani laba laba xabaa lasoo gelin jire, saddex saddex xabaa lasoo gelin jire. Serikali yote ndo anahama kutoka Kenya ndo anaishi kwa Mandera County. Asante sana Maxamed Aadan Khaliif, adi iyo dowladdaada waad mahadsantihiin.
Ya kwanza, Your Excellency, tunashukuru wewe kwa ile kazi unafanya kufanyia wananchi wa Mandera.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.